Assalaamu calaykum. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa buuggeenni oo ahaa book two, oo ahaa Beginner English Continue. Waa buuggeena, waxa weeye waa buug ah beginner. Horey waxa usoo qaadanay buuggeeni ahaa ABC. Marka buugga kan waa buuggii ku xiga weeye. Marka waxaan bilaabeynaa horta, intaana u gudagelin casharka, waxaan mataqaan rabnaa inaan fahano intee maxaa intee chapter ku baranaynaa intaa uu noo socdo. Horta buugga kan wuxuu socon doonaa hal bil ayuu insha Allah socon doonaa. Waxa chapter one waxaan ku baran doonaa part of the body, qaybaha jirka. Waxaan ku baran doonaa part of the body, qaybaha jirka ayaan ku baran doonaa. Chapter two waxaan ku baran doonaa insha Allah daily routines, waxyaalaha maalin kasta la sameeyo oo maalinlaha la sameeyo ayaan insha Allah ku baran doonaa, sida wake up, in la kaco oo kale, in school la aado oo kale baa waxaa ka mid a daily routines ayaan ku baran doonaa. Chapter 3 insha Allah waxaan ku baran doonaa family, qoyska, and friends, iyo mataqaan saaxiibada, inaad qoyskaaga barato iyo saaxiibada oo kale ayaan ku baran doonaa chapter 3. Chapter 4 waxaan ku baran doonaa insha Allah food, cuntadii ayaan ku baran doonaa, iyo drinks, cabitaanka insha Allah ayaan ku baran doonaa, sida fruitkii oo kale. Chapter 5 insha Allah waxaan ku baran doonaa places, meelaha, iyo town, iyo magaalooyinka, iyo mataqaan iyo goobaha, iyo places, goobaha iyo magaalooyinka insha Allah ayaan ku baran doonaa insha Allah. Chapter 6 waxaan ku baran doonaa travel, safarka, iyo waxaan ku baran doonaa transport, iyo gaadiidka oo kale ayaan ku baran doonaa insha Allah. Chapter 7 waxaan ku baran doonaa health, caafimaadka, iyo lifestyle, iyo nolosha mataqaan in mataqaan cunooyinka ee mataqaan ee balanceiga ah oo isku dheelitiran ayaan ku baran doonaa insha Allah. Sidoo kale chapter 8 waxaan ku baran doonaa weather, cimilada, and nature, iyo dabiiciga ayaa ku baran doonaa, cimilooyinka iyo ayaan si fiican u baran doonaa, u hoosgelin doonaa. Chapter 9 oo chapterkeenna ugu dambeeya ah, weliba waxaa ka dambeeya review ayaa ka dambeeya, laakiin chapterka grammar ayaan xoogaa xoogga saari doonaa, maadaama dee grammarku isaguna muhiim yahay, laakiin ku dheeraamayna, xoogaa ayaan xoogga saaraynaa chapterka grammarka, sida inaan faano past simple, present iyo irregular iyo comparative iyo erayo iyo ask question iyo waxyaalahaasa xoogga saari doona. Chapter 10 oo chapterka ugu dambeeya ah, practice review, waxaan xoogga saari doonaa in aan practice samayno oo waxyaalihii aan baranay insha Allah aan mataqaan aan practice aan samayno, su'aala iska weydiino insha Allah, si imtixaan oo kale matasaan ugu diyaar garowno insha Allah. Intaas ayaan insha Allah ku baran doonaa. Marka maanta insha Allah waxaan rabnaa inaan bilowno bal chapter 1 baan rabnaa inaan bilowno maanta. Marka chapter 1 maxaan ku baran doonaa? Part of the body, qaybaha jirka ayaan insha Allah mataqaan aan rabnaa inaan barano. Waa parts, qaybaha, of the body, ee jirka. Marka vocabulary waa ereyo. Vocabulary maxaa weeye? Waa ereyo. Marka hore waan akhrinayaa oo waxaan rabaa horta in aan macnaha marka hore insha Allah aan qaabka loogu dhawaaqo aan si fiican aan u aqriyo. Hadhowna waxaan rabaa inaan micneeyo. Tusaale ahaan, head, hair, eye, ear, nose, mouth, teeth, neck, shoulder, arm, hand, finger, chest, stomach, back, leg, knee, foot, toe. Marka hore waa idin akhriyay, marka waa micnaynaya. Part of the body waa qaybaha jirka, vocabularyna waa ereyo. Marka waxa ugu horeeya head. Head waa madaxa. Intaa madaxa ayaa waxaa la dhahaa head. Hair, hair waa timaha. Timaha ayaa waxaa la dhahaa hair. Eye, eye waa indhaha. Marka eyes waa indhaha, waa jamc, laakiin haddeer waa hal il, waxa weeye eye, laakiin jamac haddaa rabto inaad ka dhigto, s baa ku daraysa, waxay noqonaysaa eyes. Marka eye waa indhaha. Ear, ear waa dhegta. Ear waa dhegta. Ear waa dhegta. Nose, nose waa sanka. Nose waa sanka. Mouth, mouth waa afka. Mouth waa afka. Teeth, teeth waa ilkaha. Teeth waa ilkaha.
Neck waa qoorta. Neck waa qoorta. Saa ujeedaa, nin intaa ayaa neck lagu dhahaa. Calaamadda aan kugu falaarta aan kugu aadiyey ayaa waxaa la dhahaa neck. Shoulder. Shoulder waa garabka. Intaa garabka ayaa waxaa la dhahaa shoulder. Shoulder. Arm. Arm waxay noqonaysaa gacanta ayay noqonaysaa. Intaas ayaa waxa laysku dhahaa arm. Gacanta intaas oo dhan ayaa waxa laysku dhahaa arm. Marka hand haddaa maqashana, waa inta halkaasaa laga bilaabayaa. Intaas ayaa waxa laysku dhahaa hand, gacanta. Finger. Finger waa far keliya. Waa farta ayaa waxa la dhahaa finger. Halkii far waxaa dhehaysaa finger, hal far. Laakiin s haddaa ku dadho, waxay noqonaysaa fingers bay noqonaysaa, faro badan ayay noqonaysaa. Chest. Chest waa xabad. Xabadka, inta xabadka ayaa waxaa la dhahaa chest, waa xabadka. Stomach waa caloosha. Stomach. Stomach waa caloosha. Inta caloosha ayaa waxaa la dhahayaa stomach. Back. Back waa dhabarka. Dhabarka weeye. Back waa dhabarka. Leg. Leg waa lugta. Lugta ayaa waxaa la dhahayaa leg, waa lugta. Knee. Knee waa jilibka. Intaa jilibka ayaa waxaa la dhahaa knee. Foot waa cagta. Foot waa cagta. Toe. Toe waa suulka. Adinka ayaa waxaa la dhahaa toe ayaa la dhahaa. Insha Allah maantay halkaas ayuu casharkeennu inooku joogayaa. Waa lesson 1. Insha Allah inuu ku badin maayo. Waxa la yidhi cad iyo caanabahee waa la yaraystaa ayaa la yidhi. Marka insha Allah halkaas ayaan maanta insha Allah inooku joojinayaa. Chapter 1 insha Allah berri insha Allah ayaan dhammayn doonaa. Maalin kastana insha Allah waa qaadan doonaa insha Allah. Fadlan ogeysiis: haddii aad u baahan tahay buugga, insha Allah waad ila soo xiriiri kardhaa. YouTube-ka ayuu wuxuu yaal, lambarka YouTube-ka ayuu yaal. Marka haddaad buugga u baahan tahay, insha Allah ila soo xiriir. Insha Allah halka ayaa lagugu soo dirayaa buugga WhatsAppka oo lagaa siin doonaa insha Allah. Sidoo kale markii aad dhammayso, insha Allah waxaad qaadan doontaa shahaado ayaad qaadan doontaa insha Allah, maadaama aad dhammayso koorsiga insha Allah. Soo dhowow mar kale ayaan ku leeyahay. Midna waa ku ogeysiinaya insha Allah. Dee subscribe YouTube-ka like-gana saar. Taasuna waxay dhiiri gelin noo tahay inaan mataqaan casharada soo badino insha Allah. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Ha laga faa'iidaysto koorsiga. Soo dhowaada.